Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaanaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiisa.
Magaalada Gaalkacyo ciidamo aan la aqoonin ujeedadeeda, magaaladii oo degan oo xaalkeedu caadi yahay oo dhinac ay ka socoto doorashada, waa dhanka Galmudug, doorasho iyo waxbaa ka socdo, macnaha xaaladdu way isku dubaridan tahay. Xitaa dadkii ugu caansanaa Soomaaliya halkaas ay maanta ku sugan yihiin oo tegtogleyda ahay ayaa dhinaca kale ee Puntland waxaa soo qulqulaya oo kusoo xaroonaya magaaladii ciidamo dabaabaad wata oo Puntland ka amar qaata oo Siciid Cabdulaahi Deni si toosa usoo diray. Deni waxa uu leeyahay magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug waxaa yaala hub iyo saanad Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray oo uu doonayo inuu ku carqaladeeyo Puntlandta kale, waxaana laga soo gelinaya halkani. Sidaas daraaddeed ciidamadani waa ay difaacayaan. Dadka uu leeyahay waa iska difaacayaa waxa ay yihiin isla reer Puntland keli ah. Galmudug ayuu ku eedeynayaa in dhankooda laga soo gelayo, laakiin Galmudug oo si toosa uga jawaabtay hadalladaasi waxay yidhaahdeen annaga dhankeena lagama soo gelayo, shaqadeennana ma ahan, qorshaheenana kuma jirto. Siciid Cabdulaahi Deniyow, dadka ha isku qaldin, mas-uuliyadeenna iyo shaqada noo taalla waan garanaynaa, annaguna waan isnaqaanaa. Niyahow fitnaa hurudee ha qasqasin dadkana hataa taabanin, haddii kale waxaa loo laabanayaa meelaan waqti dheer kasoo gudubnay, waana isnaqaanaaye, orodka waad bilaabi doontaaye fowdada jooji. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni xitaa dadka deegaanka oo halkaasi degan oo Puntland kasoo jeeda, dadka shacabka ma rabaan ciidamadan tirada badan iyo qaskan, waayo nabad ayay dhadhamiyeen 10kii sano u dambeysay, mana rabaan xaaladaha noocan ah. Labada dhinac shacabka deganna waxay aada ugu heeloo yihiin in nabad lagu wada noolaado, ciidamadan iyo waxaan durbaanka tumanaya iyo hubkan lala ordayna magaalada laga saaro. Laakiin Deni oo Xasan Sheekh Maxamuud u xanaaqsan oo meeshii uu maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud laga arkaba ama looga sheegaba isagoo indha lahayn soo gelaya ayaa la sheegayaa in uu gadaal ka riixayo shaqadani, waana mid aan u fiicnayn dadka degan Gaalkacyo, sababtoo ah Gaalkacyo fidno waqti dheer socotay ayaa la damiyey oo xag Ilaahay iyo dadka deegaanka iyo maaragtay dadka o dhan isku tegay baa arrintaasi waxay ku sameeyeen in ay iska nuxuusiyaan ama iska seexiyaan. Maanta dadkii noocaas ahay shacabkii aan doonaynin in madaxweynihii Puntland ee ka shaqeyn lahaa nabadda iyo horumarka uu ciidamo usoo horkaco oo yidhaahdo ree hebel dhankoodana laka soo gelayaa, oo dadkii shacabka ahay wax dhagahooda waa hore kasoo maarata ugu dambeysay uu maqalsiiyo, oo maaragtay ii sheegay xaalado hore iyo dadka waxyaabo ay soo ilaaween iyo kuwo cuqdad ku jirtay waxyaabahaas oo dhan la kiciyo. Waxaa mas-uuliyaddeeda iyo dhib kastoo ka dhaca halkaasi qaadan doona Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaadna ogaanaysaa Siciid Cabdulaahi Deni waa nin madaxweynaha Soomaaliya u ordaya. Ninka madaxweynaha Soomaaliya u ordaya ayaa deegaanadii iyo meelihii looga deganaa sidaasi ka sameynaya, fidnadana u horkacaya.